Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada dhammaan warbixin muhiim ah oo ku saabsan taariikh halgamaa weyn, siyaasi sumcad weyn ku leh shacabka. Xasan Guuleed Abtidoon, madaxweynihii ugu horeeyay ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Xasan Guuleed Abtidoon wuxuu ahaa madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti, kaas oo xilka hayay 27-dii Juun 1977-dii ilaa 8-dii Maajo 1999-kii. Waxaa la sheegaa inuu jiray markuu dhimanayay 91 sano. Waxaa la sheegay inuu ku dhashay tuulo yar oo la yiraahdo Gaarisa oo ku taalo degmada Lughaya ee waqooyiga Soomaaliya. Wuxuu door weyn ah ka ciyaaray halgankii Jabuuti. Madaxbannaanidii Faransiiska markii loo eego I. M. Lewis taageerida weyn ee codbixinta Faransiiska. Xasan Guuleed wuxuu olole ka galay Maxamuud Xarbi oo ka tirsanaa xisbigii Midoobay, kaasoo doonaya inuu ku biiro dhulka ay la wadaagaan Soomaaliya deriska la ah. Markii la gaaray doorashadii 21-dii Nofeembar 1958-dii, xisbigii Maxamuud Xarbi waa uu kharribmay iyada oo aqlabiyaddii codeynta, waxaana guuleystay xisbigii Maxamuud Xarbi. Maxamuud Xarbi ayaa markii dambe ka baxay dalka Jabuuti, markii dambena wuxuu ku geeriyooday shil diyaarad ah. Xasan Guuleed wuxuu soo noqday ku-xigeenka madaxa golaha dowladda laga soo bilaabo sanadka markuu ahaa 1958-dii ilaa 1959-kii. Xasan Guuleed wuxuu kaloo kasoo shaqeeyay Golaha Qaranka Faransiiska 1959-kii ilaa 1962-dii. Waxaa laga adkaaday doorashada baarlamaanka sanadkii 1962-dii. Muuse Axmed Idriis xisbigii dhaqdhaqaaqa caanka ahaa BMP sanadkii 1960-kii. Wuxuu hogaamiyey Midowgii Dimuqraadiga ee Ciise. Waxay saxiix u tahay heshiiskii Carta bishii Sebtembar 1963-dii. Kadib wuxuu ahaa wasiirka waxbarashada ee dowladdii uu hogaaminayay Cali Caraf Burhaan 1963-dii ilaa 1967-dii. Waxaa si kooban loo xiray bishii Luulyo 1967-dii iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigii dhaqdhaqaaqa caanka ahaa BMP. Waxaa loo doortay Golaha Territorial Assembly bishii Nofeembar 1968-dii, kadibna wuxuu noqday wasiirka arrimaha gudaha. Wuxuu noqday wasiirka arrimaha gudaha, markii dambena waxa uu noqday ra'iisul wasaaraha intii u dhaxaysay May 1977-dii ilaa Juulaay 1977-dii. Xagga madax bannaanida sanadkii 1974-tii, Xasan Guuleed wuxuu u yeeray cod isagoo la kaashanayo Faransi matalaya. Wuxuu madax u noqday Ururkii Midowgii Afrika. Madaxbannaanidii LPAI oo loo aasaasay bishii Febraayo 1975-tii oo ay ku midoobeen isku diirkii Midowgii Afrika iyo Ururkii Mustaqbalka iyo Kala Dambeyntii Xoghayaha Guud ee Axmed Diini. Wuxuu noqday Golaha Maamulka 18-dii May 1977-dii. Waxaa loo doortay madaxweynaha mustaqbalka ee Jamhuuriyadda Jabuuti 28-dii Maaj oo loo magacaabay Golaha Wasiirka, wuxuuna kusii hayay ilaa 1999-kii. Kadib weerarkii lagu qaaday Zine Balam bishii Diseembar 1977-dii, waxay mamnuuceen xisbigii ugu weynaa ee mucaaradka MPL, waxayna aasaaseen nidaam hal xisbi ah oo madaxtooyada ah. Sanadkii 1981-dii, Xasan Guuleed wuxuu dalka u rogay hal xisbi, isagoo caddeynaya in xisbiga RPP uu yahay midka kaliya ee sharciga ah. Kadib bilowgii dagaalkii sokeeye ee Jabuuti 1991-dii, wuxuu oggolaaday afti oo dastuuri ah oo ku saabsan siyaasiga xisbiga badan bishii Sebtembar 1992-dii, iyadoo oo afar xisbi la oggolaaday. Doorashada baarlamaanka ee la qabtay bishii Diseembar 1992-dii, laba xisbi oo keliya ayaa tartamay, RPP na waxay ku guuleysatay dhammaan 65 kursi ee Golaha Qaranka. 4-tii Febraayo 1999-kii, Guuleed Abtidoon wuxuu ku dhawaaqay inuu ka fadhiistay doono waqtiga doorashada soo socota. Shir aan caadi ahayn oo RPP uu Geele u magacaabay musharax madaxweyne. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku guuleystay doorashada madaxweynenimada sanadka markuu ahaa 1999kii. Xasan Guuleed wuxuu ka mid ahaa halgamayaashii ugu firfircoonaa ee la dagaalamay gumaystihii Faransiiska ee Jabuuti haysatay si ay u hesho Jabuuti xornimadeeda. 1958dii wuxuu ka qayb qaatay aftigii Jabuuti lagu cadeynayay inay ka mid ahaato Faransiiska ama ay ka xorowdo. Inkastoo markaas ay dadka usii codeeyeen inay usii joogaan Faransiiska dalka. Xasan Guuleed wuxuu sii waday halgankaas oo ku sii waday inay dalka Faransiiska ay kasii baxaan. 1967dii wuxuu ahaa horjoogihii xisbigii Leego. Waa xisbigii u ololeynayay inay Jabuuti hesho madax banaanid. 27dii Juun 1977dii Jabuuti waxay heshay xornimadii rasmiga ahayd, kadib markii dadkii si akhlaaqiyad ah ugu codeeyeen inay Faransiiska ka madax banaanaadaan. 27dii Juun 1977dii Jabuuti waxay heshay xornimad rasmi ah, kadib markii dadka si akhlaaqiyad ah ugu codeeyeen inay Faransiiska ka madax banaanaadaan. Isla maalintaas ayaa Xasan Guuleed Abtidoon ayaa loo doortay madaxweynihii ugu horeeyay ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Wuxuu ahaa hoggaan nabadeed oo ka shaqeeyay dhismaha dowladda cusub, nabadgelyo iyo xiriir wanaagsan oo gobollada la lahaa. Wuxuu wajahay cadaadis siyaasadeed iyo dhaqaale xumo, balse wuxuu ku guuleystay inuu Jabuuti ka ilaaliyo dagaalo sokeeye oo ay la daalaa dhacaan dalalka deriska la ah sida Soomaaliya iyo Itoobiya. 1999kii Xasan Guuleed wuxuu xilka madaxweynenimada u wareejiyay Ismaaciil Cumar Geele oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha, loona arkayay inuu yahay shaqsi uu si gaar ah u xushay. Xasan Guuleed Abtidoon waxaa lagu xasuustaa inuu yahay aabbaha Jabuuti, halgamaa iyo hogaamiye karti leh oo dalka ka dhisay dowladdii dhexe. Waxaa lagu xasuustaa inuu nabad iyo deganaan uu dalkiisa siiyay muddo 22 sano. Wuxuu ka fogaaday kaligiis talisnimo buuxda, isagoo ugu dambeyntii xilka si rasmi ah ku wareejiyay. Intii uu dhalinyarada ahaa wuxuu si adag ah uga soo horjeestay gumaystihii Faransiiska, isagoo taageeray madax-bannaanida Jabuuti. Waxa uu noqday hogaamiyihii xisbigii LPAI, wuxuuna hormuud u noqday wafdigii keenay madax-bannaanidii dalka sanadkii 1977dii. Isla maalintaas Xasan Guuleed waxaa loo caleemo saaray madaxweynenimo ugu horeysay madaxweynihii dalka Jabuuti. Wuxuu madaxweyne ahaa muddo 22 sano ah, 1977dii ilaa 1999kii. Intii uu xilka hayay wuxuu dalka ku hogaamiyay xasilooni. Intii uu dhalinyarada ahaa wuxuu si adag uga soo horjeestay gumaystihii Faransiiska, isagoo taageeray madax-bannaanida Jabuuti. Wuxuuna noqday hogaamiyihii xisbigii LPAI, wuxuuna hormuud u noqday wafdigii keenay madax-bannaanidii sanadkii 1977dii. Isla maalintaasna Xasan Guuleed waxaa loo caleemo saaray madaxweynenimada madaxweynihii ugu horeeyay ee dalka Jabuuti. Wuxuu madaxweyne ahaa muddo 22 sano, 1977dii ilaa 1999kii. Intii uu xilka hayay wuxuu dalka ku hogaamiyay xasilooni, nabad dhisid iyo nabad, dowlad dhisid iyo nabad waarta. Wuxuu si nabad ah ugu wareejiyay xilka madaxweynenimada Ismaaciil Cumar Geele sanadka markuu ahaa 1999kii. Xasan Guuleed Abtidoon ma ahan oo kaliya madaxweynihii ugu horeeyay ee Jabuuti, wuxuu ahaa halyeey Soomaaliyeed, halgamaa aan gambanin, aabbihii qarannimada Jabuuti. Dhaxalkiisa maanta wuu nool yahay. Wuxuu horseeday xorriyad, wuxuu dhisay dowlad, wuxuu astaan u noqday dhammaan nabadda iyo hoggaaminta. Haddii aad rabto in aad wax badan ka ogaato halgamayaashii dhabta ahaa ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika, subscribe si aad u ogaato dadkii xasuustay dhaxalkii taariikhda.
Like saar si aad u taageerto waxbarashadii iyo wacyigelinta. Share garee si aad taariikhda u nooleyso. Waa mahadsantihiin.